Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan ciidamada qalabka sido, xildhibaanka qaranka iyo xildhibaanka Hirshabeelle, dhammaan ciidamada deegaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, maanta ku soo dhowaaw gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulada Noordugle. Macawisleyda ugu horreysa oo la kulanta gobolka Shabeellaha Dhexe maanta inay tahay ayaan rajayaynaa. Kuwa ka badan iyo meelo badanna waa ku sugayaanoo maarata cadowga lagu xoreeyay, ayagana sidaan oo kale looga abaabulay. Waxaan rabnaa maaragtay in maaragtay dadku waa la abaabulay, fariintaa soo gudbiseen madaxdiina qaranka iyo statekaba waa la qaatay, dadkii deegaanadii waa la abaabulay, waa diyaar. Dadku waxaa la rabaa marka inuu moraalkooda haddii uu sidaas u soo kaco moraal jab uusan ku dhicin oo hore loo sii dhaqaaqo. Meelaha ay nimanku ka moraal jabayaan iyo meelaha nimanku dhibaatada haddii laga gaarsiiye ay ka moraal jabayaan iyo goobahaas haddii lasii tagana, dadku inta dhimana si fiican ayuu soo kacay. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad dadka maanta ee Nuurdugle waxaan u jeednaa maaragtay tuuladooda Nuurdugle in la gubay, laakiin tuuladan gubasho maayna ka horaa la gubay. Markii tuulada markaa dhex martid waxaad arkaysaa xilliga tuulada bilaabaysa jiingadii la dhisay inay meesha ku dhisan tahay. Haddii tuuladu ay ganacsi iyo dadku magaalada iyo dadkooda ehelka ahoo beledka jira iyo dadka ehelka ahayoo dadkan ka dhasheenoo dowladda ku jiro hadday imaa lahaayeen, tuulada way dhismeed, sidaana way ka fiicnaa lahayd. Laakiin tuulada waxaa loo dumiyey horay. Shabaabna waxay nagu cabsi geliyaan inay daaraha Xamar ku yaalna dumiyaan, deegaanada aan degana ay gubaan. Anigu waxaan qabaa wax alla waxay gubaan, waxay dumiyaan inaan dib loogu naqan ilaa ayaga laga saaro, ayagoo sidaas inaan ku dhex weyn. Lacagta lagu dhisi lahay intay Shabaab joogaan inaan risaas kala baxno ee ayaga looga saaro waddanka. Maalintaas ayaa maaragtay gurina dhisan karnaa, hoteelna dhisan karnaa, meel aan ku noolaanno oo maaragtay wax qurxoon ku samaysano, meelintaasaa la gaari karaa. Mudane madaxweyne, fariinta aad soo gudbisay gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe dadkiisa aad iyo aaday u qaateen. Macaawisleyda deegaankan maanta intaan ku hor fadhido waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay yihiin kadakado aysan soo wada dhammaystirmin, laakiin aakhirka dadka sidaan ay u soo baxeen ayaa loo soo wada bixi doonaa. Waxaan rabnaa inay maaragtay dowladda federaalka iyo midda statekaba inay dhabarka loo xirto. Dadkan waa ciidan hadda kadib, ciidanka oo xoogga dalka iyo ciidanka maaragtay statekaba ayay la mid noqdeen. Markii hadday inta qoray qaateen difaac galeen, waa ciidan, danahoodii kaleenta way ka soo tageen. Marka dowladdu waxaan rabnaa inay siday baaqi ay u soo jeedisay, fariinta ay madaxweynuhu hore u soo gudbiseen, dadku way qaateene, inay la sii adkeeyo, lana sii laba jibaaro hawshana. Anaga sida aad noo farteen aan u wada qabanno. Taliya Odawaaye, madaxweynaha stateka waa soo arkeen meelihii kale oo la diyaarshay. Jowhar intaa inta ka baxda baawar ugu baxdaa Jowhar tegaysaa adigoo hal xab aadan ka baqayn. Intaasuna waxay ahayd dadaalkii iyo abaabulkii yaa lagu gaaray. Waxaan rabnaa nimankaanu haddii la burburiyo waxa uu helaya baranjiyaal. Haddii baranjiyaalku laga jarjaro, dadku way kaa tegaya. Ninka teleefoonka u diro, ninka maaragtay waxa uu aruuri jiray, nin kastoo ayaga raad ku leh waa in la soo qabta, sharcigaa la horgeeyaa. Yaa laga xishoon, qaraabanimo male, in adeernimona male, wax uu noo taraayin haba yaraatee ma jirto. Li'annahu adigoo ku jaajuusa haddii aad maaragtay aad istiraayid kan iska dhaaf, haddii uu maaragtay sidaan ku joogayo, adiga ayuu dhibaato ku geysaa, waana kugu maqan yahay. Inay guryahan la gubowna raalli ka yahay, in deegaankan la baabaasho ayuuna raalli ka naqaha. Waa inaan la dhaafin oo sharciga la horgeeyo. Kii qore heesto waaba inaan la dagaalna naga dhexeyso, kan miinada dhigaayana la kadaalik, laakiin kan informationka gudbayo oo wararka gudbahayo waxaa naga dhexeeyo inaan soo qabano, sharcigana la horgeeyo. Weliba waxaan madaxweyne aan rabnaa, dadka qaadi jira sakaawaadyada waxay ka xun yihiin nimanka qoryaha haysto. Waxay uga xun yihiinaana kuu sheega, waa rig tuugaahoo guri furan aragtoo kale. Wuxuu rabaa maalin kasta jaanis haddoo hele inuu nimanka u waco, ilaa inuu dhaqaalo qaaduu rabaa, dhaqaalo ka samaystay. Nimanka ugu xun oo qoroliyada ka xun waa nimankaas. Nimankaasu haddii la qabto waa inay dowladda meel u diyaariso. Ma ahin niman la day karo, li'anna hunguri ninka haddoo barto hungurigiiyou rabaa, maalin kasta wuxuu rabaa nimanka inay joogaan, dadkan inay le'daan oo asiga noolaadou rabaa. Magaaladan dhan in la gubo oo asiga noolaadou rabaa.
Ninkaasu la mid maaha ninka qoriga haysta. Ninka qoriga haysta waa askari caadi. Xataa haddii laga soo wado ninka qoriga haysto, mabdi'iisa meel dheer ma jiro. Laakiin ninkaa mabdi'iisa wuxuu ku beesgaraysan yahay nolosha uu Shabaab u sameeyo hayo, asaa mid ka badan samaystuu hayo. Leanna midaan waraysannay oo ka mid ahay dadka aan soo qabannay, maxaa lagu sii jiraan dhahan, mushaar maa lagu sii jiray? Mayuu yidhi, mushaar lee ma sii jira, xaa ku shaqay jirtaan? Markaan keenaan saan dhihi jirigu. Marka ninkaas birita cidda celaysay tahay haafaan naqsan jiray yidhi, waxa aan keeno haafaan naqsan jiray. Ninkaa marka nin shaqo bartay oo shaqaysaayo oo dadkan hadday dhintaan iyo hadday noolaadaanba aan shaqo ku lahayn waay. Nimanka waxaan rabnaa marka nimankaas, mudane madaxweyne, haddii la qabto inay hadhowta meel adag loo sameeyo si ummadda uga badbaado, ayagana ay u badbaadaan. Leannahu dhibaatada ugu weyn waxay ka wen yihiin ka qoriga wata ayaga ka xun. Marka aadaad u mahadsantihiin reer Nuurdugle sidaad qoryaha u qaadateen. Waxaa ku jirta noloshayna, waxaa ku jirta dadnimadayna, waxaa ku jirta sharafkayna iyo xornimadayna iyo karaamadayna aa ku jirta. Leannahu shalay dadkan oo madaxweynaha qaranka ugu horreeya idiima imaahayn. Muxuu idinkugu yimida maanta? Wuxuu idinkugu yimiday inay meeshii la xoreeyey oo dadkii dhibaatadooda laga bixiyey. Adduunyaduna waxaa ugu qiimo badan sharafka qofka bini'aadanka. Sharafka ayaan wada shaqeeyo haynaa gebigeyn, madaxweynaha ugu sarreeya halka ugu hooseeyba, waxaan xornimo aan wada dagaalamo haynaa. Xornimada aan u dagaalamo waxay yihiin nimankaas canaasiirta inaan ka xorowno. Ha u malaynin inay qof gooniya loo shaqayhayo. Qof kastaba danay u tahay wax laga shaqeeyo waayo. Waxayna dan ugu tahay intiisu timaadiin laba cidoo ka mid ah oo maaragtay intiisu timaado wada sheekaysan karta ma jirta meeshaan markay joogeen nimankaas. Idinkaana markhaati nooga eh, laba odayoo bunduba kartana ma jiro. Waxaan rabnaa marka xornimada intaas halahaas kaliya xornimadii loo waayay, wixii kaloo oo ka sii badan iska dhaaf iyo waxa kale samayn iska dhaaf. Waxaan rabnaa marka inaan qoryaha aan qaadanno, aan xorowno maalintaa Shabaab waddankaa laga waayo. Madaxweyne, markaa leeyahay Aadan Yabaal iyo Ruunirgood, Aadan Yabaal haddii lagu dhifto oo nimanku waa dhabar jabaya. Laakiin annaga haddii ay Galgaduud galaan xataa keeri mayna. Hirshabeellaha dhex waa daba kacaynaan. Waxaana u daba kacaynaa diriskayna hadday joogaan inay naguna soo noqdaan ka cabsaynaa. Waa usii kaalmeehaynaa ilaa laga baxsha nimankaas kama herin. Intaasaan anaga ballan noo eh. Aadaad u mahadsantihiin madaxweyne, soo dhowaada. Dadkan wixii ay qabeen oo dhanna waa laydiin sheegay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada.